Anigu waxay leeyihiin dadkaygii ciqaabta kugu socota, diintaadii aad ka bahday, waad ku ciyaartay, keliya diinta islaamka aad soo gashay faa'iido kamaad helin, hanuun iyo murugo dhibaato waxaanan ahayn. Waan idin baryayaa, i aaguya muhiim muslino, i aaguya ilmaha yar, ii badbaadiya. Ilaahay baa badbaadiye.
Diintan leed usoo noqo waa diintee?
Waa yahuudi weeyaan, waa Israa'iil bay joogtaa iyadu, waa Kristan weeyaan. Ma jirto bay tiri, diintaada haddaad ku soo noqotid inantaada yar way bogsanaysaa, waayo nebiyo aad u badan baa soo kacay, nebiyaa jira, diinteenni maanta aad bay u adag tahay. U kaalay bay igu tiri, diintaadii usoo noqo, diintaadi usoo laabo, qaladkii aad gashayna dembi dhaafka anaa kuu weydiinaya, anigaa kuu weydiinaya, anigaas dhiibaya bay igu tiri.
Maxaa ka xanuun badan marka la isku xidho caafimaadkaaga iyo diintaada? Tani waa sheekada xanuunka leh ee hooyo ka dhalatay qoys haysta diinta Kiristaanka, balse iyada iyo carruurteeduba ay qaateen diinta suuban ee Islaamka. Hooyadan waxaa haysata dhibaato, taasi oo ah inay ka xanuunsan tahay inanteeda oo jirta 14 sano. Waxaa inanteedaasi ka soconaya dhiig aan kala joogsi lahayn ilaa lagu mudo irbad dhiig joojiya ah. Qoyskeedii waxay ku xidheen si ay ugu daweeyaan inanteeda inay ka soo baxdo diinta Islaamka, islamarkaana ay ku soo biirto diinta Kiristaanka iyo sidoo kale diinta Yuhuudda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waanahay qof qariib aanan wadankan u dhalanin. Inan yeedninta yar way iga hanuunsanaysaa, aad hanuun aada u weyn baa inantayda hayaa. Sanad iyadoo jirto hanuunkan iyuu ku dhacay. Deeta inantayda yar waxaan islaa way kuu bogsanaysaa markay weynaato. Iyadoo yar baan dhagtaraan la maray, dhagtaro badan waxay idhaahdeen markay weynaato qaangaar gaadho inantaada yar way kuu bogsanaysaa, hanuun dhibaata ma hayo. Deetana hanuunkii wuxuu isu bedelay inaanay inantayda yar ayna bogsanin. Hanuunkeedii markay weynaataba ula weynaado dhiigbax aada u badan oo markay gaangaadhay hagga hoosena u ka imanayo aan istaageynba. Iskuul, madaaris, meel walbay dhiganayso inantayda yar laga soo saaro, dhiigbaha awgeed laga soo saaro inanta yar. Anu waalid baan aho, madrasad iyo iskuul uma raaci karo. Haddaanan raacayna macallin irbada intuu qaado ma mudayo inantayda yar. Inanta yar aada iga bugto in aniguna waxay aagunayo maanta hooyiyo aabbo iyo walaal aanan haysanin. Anigu dadkaygii muslim ma ahaanu, qof soo islaamay baan ahay. Deeta walaaladay iigu dhowo adduunyana haystaan, Ilaahay wax walba siiya ay leeyihiin. Ciqaab baad ku jirtaa diintaadii, haddaad ku noqotid Ilaahay inuu kuu bogsiinayo inantaadi iyo adiguba. Muddo 16 sannadood baan buka anigu. Naqaskii baa igu dhigaa, naqaskayga waa ii dheer ilmahaygii oo bugtoo dhiigba hayso. Haddaan is idhaahdo hore ula gaar farmasiiga jaarkaan lala gaari karayno inantayda yar oo dhiigbaha markuu ku dhaho naqasku igu dhego aan eego ayaa haystaa. Markaa inanta yar maanta waa 14 jir weeyaan. 14-kaa sannadood inantayda yar laba maalinoo isku xigto iyadoo dhiigu ka maqan yahay ma arko, dhiiguu ka socdaa. Markaa walaalada islaamka dhammaanba wixii islaama waxaan ka codsanay inantayda yar inay meel ay dawadeedii looga helayo la iigeeyo. Wixii Afrikee dhagtarada jiraan oo dhanna waa lasoo maray, inaan waxba laga qaban karayn baa la ii sheegay. Marka inaad i aawisaan inantaa yar dawadeedii halka looga heli lahaa, inaad i garab qabataan inantaa yar ii aawisaan, waayo anu qof islaamaan ahay, cid kale ma haysto, muslimka waxaanan ahay. Mana been idiin sheegayo, Ilaahay iguma oga. Diintaydana iyaar lama geli karaayo anigu, waayo sababtoo ah diintayda anu waygu ad waabaan ogaaday inay diinta islaamka tahay. Dadkaygii laakiin ma oga, waxay leeyihiin diin ma jirte, kaale diintaada kusoo noqo. Waan idin baryayaa, i aaguya muhiim muslino, i aaguya ilmaha yar, ii badbaadiya. Ilaahay baa badbaadiye, ii badbaadiya ilmaha yar. Allah ini aaguya halkaan anugan ka baahday, Ilaahay idinma baahiye. I aaguya wejiga islaamkaan hortaaganay, i aaguya.
Kole dad badan oo islaama baa daafaha dunida naga daawanaya, bal maadaama tidhi faamligeygu kala diin baa nahay oo iyagu waxay haystaan diinta islaamka ma haystaan, Hadallada kugu xanuunka badan leh ee qoyskaaga kaaga imanaya ama ay kugu xujeeyeen, bal maamo nala wadaag.
Anigu waxay leeyihiin dadkaygii, ciqaabta kugu socota, diintaadii aad ka bahday, waad ku ciyaartay, keliya diinta islaamka aad soo gashay faa'iido kamaad helin, hanuun iyo murugo dhibaato waxaanan ahayn. Anigu alxamdulilaahi waan faraxsanahay, wax dhibaataan diinta islaamka aan ka sheeganayaa ma jirto, sababtoo ah alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waan cunaa, waan abbaa, muslim bay garab taagan, wax walbay siinayo, dawadeydii iyo dawadii ilmahayga iyo raashinkaba iyuu ka badan yahay. Waan una waxaasoo dhan bilaash baan ku helaa, gurigaa liigu keenaa, muslim bay garab taagan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Diinta islaamka anu kumaan dayacmin, kumaan dayacmin, aad baan ugu fiicanahay, alxamdulilah. Walaashay waxay leedahay way iga weyn tahay, odadkeediina waan hayaa, qofkii afka garanayo uu dhegaysan lahaa. Waxay tiri nebiyaa ayaa soo kacay, nebiyaa jira ayaan kuu geynayaa, inantaada yaray bogsanaysaa, aniga ayaa ballankaaga qaadaya bay tiri. Hadday inantaada yari bogsan weydo, anigaa naftayda Ilaahay u diraya inay inantaada kugu bedela, inantaada sida ay kugu bogsato. Ma jirto bay tiri, diintaada haddaad ku soo noqotid inantaada yar way bogsanaysaa, waayo nebiye aada u badan baa soo kacay, nebiyaa jira, diinteenni maanta aad bay u adag tahay. U kaalay bay igu tiri, diintaadii usoo noqo, diintaadi usoo laabo, qaladkii aad gashayna dembi dhaafka anaa kuu weydiinaya, anigaa kuu weydiinaya, anigaas dhiibaya bay igu tiri.
Diintan leed usoo noqo waa diintee?
Waa yahuudi weeyaan, waa Israa'iil bay joogtaa iyadu, waa Kristan weeyaan. Markaa walaashay waa la dhashay, hooyaday iyo aabahay baa dhalay. Waa walaashay, mar walba way la soo xiriirtaa. Marka dhibaatada iqaabkaa kugu socdo si aan kaaga rogo iskaa kaale bay leedahay. Anigu laakiin meel aan tagaa maantaan diinta islaamka ahayn ina ma jirto, ma arkayo diin aan tago. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xataa hadduu Ilaahay sidaa iigu talagelay inaan adduunyada ka tagno anigii ilmahaygaas, waan ku faraxsanahay diinta islaamka.
Imse carruuraad haysataa, maamo?
Saddex yaalaa baan haysta uu muslimka i caawinayo.
Adiga, aniga iyo dhammaanteenba ma caawin karnaa hooyadan? Wax yar oo aan agtaada wax buuran ka ahayn laga yaabaa inay farxad geliso hooyadan. Sidoo kale waa suuragal in hooyadan ay caafimaad ugu hesho inanteeda ka xanuunsan muddada 14-ka sana ah.